Ka culum ahaana hore gogolaan baaq u jeedinay, gogolaan dhignay, waa fidinay, madaxda qaranka waa la xiriirnay. Waxaan kaloo la xiriirnay guddiga oo ay magacaabeen murashaxiintaan la xiriirnay, ururada bulshada reertoor warbixinaan siinay. Gogoshaasu waa fidsan tahay. In la soo galo, in culummada la maqlo, in loo dheglugaado ayaan u baahannahay. Inaan wixii lagu ballamay aan dib looga laabanna waa u baahannahay. Dalkan maanta maha aan ka hadlayno yara waa dhaafsiisan yahay. Soomaalidu waxay tidhaa ilmuhu habeenkii cabsadaan, waayeelkuna maalintii. Haddii magaalada dhexdeeda xalay aan arkayna in musharaxiintii amnigoodii in ay ku sugtaan ay go'aansadeen, ay aag xirteen, haddii aan arkayna in magaalada qayb ka mida shalay iyo ciidan yimida qabsaday ee dib uga baxay oo xaqiiqo anuka goobto uga hayno, haddii aan arkayna waxyaabaha jirjira, haddii guddigii doorashooyinkaoo daraad aan la kulanna waxay naga ballan qaadeen inta shalana soo waceen, culummadaan ka warsuweynaa, ballantiiniyaan fulinay na dheheen, ee shala galabhadan intana soo waceen ay yidhaahdeen arrintii waa nagu culus tahoo wax kalaa soo kordhee, jadwalkii aan faafinaynaa ee hadhowti hanaga shakina. Macnaa kalsooni daraa ka muuqata in meel laga xogaayo. Shala subxigay na soo waceen, waxay yidhahdeen culamada taladeeraan qaadanay, culammadaan sugaynaa, doorkeer ha qaadato. Aadaan u faraxnay, waana isgaarsiinay. Isla shala galabayna soo waceen, waxay yidhaahdeen culays baana la korro, wixii aan dib u dhigaynay waa soo hormarihaynaa, ee yaan la niyajibin. Ma isqabatee mugti nima hadda kor wuxuu hilibka hala qaybshaa la soo garabka aan u saar, war dhulka dhig hala qaybshay. War taladii waa la isla sugi la'yahay. Dowladdu intay wax ku og tahay? Kaala dowley imaaw dalkaada, adinka iyo inta musharaxiina iyo dadka Soomaaliyeed miis iskugu imaada, aan idin dhegaysanno, waxaad ku heshiinsiino qoraal soo bandhiga, wixii khaldan aan qabanno, wixii saxan aan taageerno, aan la taagan haddaan culummadii nahaye. Dowladdu waxaa iidaa mas-uuliyadda goobaad saaranta inay amnigana sugto, doorashadana ay hirgeliso, dadkana isu keentee. Dowladdu intay wax ku og tahay? Wax kale mayaa qarsoon oo anugu aamoognahay? Dalku inuu gubahayd haadaanka dhacaayay noola muuqataa. Dadkiinaanuna nabadaad ka hadlaysin, xaggee nabaddu xaggee taal? Walaalayaal, xabad aan u dhexaynaa, laba qoray iska soo horjeeda aan udhexaynaa, laba fikiroo kala duwan aan udhexaynaa. Cod dheer haddaan culummada waxaan ku leenahay: maamul goboleedow, dowlow, musharaxow, shacabow, odayow, culumow, haweenow, dhallinyarow, dalka aanan badbaadinay isu kaalaya, hal gogolaan iskugu nimaadno, waxaad haysiin joojiya. Guddiga la magacaabo oo la magacaabow, hore waxaan idinkugu jeedinay laba qofood haddii aad xakam u tahayna kugu kalsoonaynin cadaalad ma geli kartiin aad idaacadda ka dhahnay. Anukoo soo jeedna intuu tagna u sheegnay, waydin aqbalnay dheheen, meel kale amar laga siinaya. Waxay soo faafi soo ay maaragtay ay faafiyeyna waa aragteen. Haddii heshiis lagu yahay culimmadu xabad kama qabto, haddii heshiis lagu yahay xabad lagama qabo. War anuku musharax ma nihin, kursi ma rabno, dalkaan rabnaa, dadkaan rabnaa, wadajirkaan rabnaa, badbaadaan rabnaa. Walaalayaal, dalka waxaad isku haysatiina idinla leenahay, kaalaya miiska wadaalka imaada, kaalaya akhyaarta dhegeysada, culummada dhegeysada, dhaqanka dhegeysada. Madaxweynow, yaan gurbaan beena lagu tumin. Dalka mas-uuliyaddiisa waxarti ku dhimata, shimbirki ku dhinta, maalinta qiyaama adaa Ilaahay kugula xisaabtamaya. Ka culum ahaana hore gogolaan baaq u jeedinay, gogolaan dhignay, waa fidinay, madaxda qaranka waa la xiriirnay. Waxaan kaloo la xiriirnay guddiga oo ay magacaabeen murashaxiintaan la xiriirnay, ururada bulshada reertoor warbixinaan siinay. Gogoshaasu waa fidsan tahay. In la soo galo, in culummada la maqlo, in loo dheglugaado ayaan u baahannahay. Inaan wixii lagu ballamay aan dib looga laabanna waa u baahannahay. Dalkan maanta maha aan ka hadlayno yara waa dhaafsiisan yahay. Soomaalidu waxay tidhaa ilmuhu habeenkii cabsadaan, waayeelkuna maalintii. Haddii magaalada dhexdeeda xalay aan arkayna in musharaxiintii amnigoodii in ay ku sugtaan ay go'aansadeen, ay aag xirteen, haddii aan arkayna in magaalada qayb ka mida shalay iyo ciidan yimida qabsaday ee dib uga baxay oo xaqiiqo anuka goobto uga hayno, haddii aan arkayna waxyaabaha jirjira, haddii guddigii doorashooyinkaoo daraad aan la kulanna waxay naga ballan qaadeen inta shalana soo waceen, culummadaan ka warsuweynaa, ballantiiniyaan fulinay na dheheen, Ee shala galab haddana intana soo wacayna yidhaahdeen arrintii waa nagu culus tahoo wax kalaa soo kordhee, jadwalkii aan faafinaynaa ee hadhowti hanaga shakina. Macnaa kalsooni daraa ka muuqata in meel laga xogaayo. Shala subxigay na soo waceen, waxay yidhahdeen culamada taladeeraan qaadanay, culammadaan sugaynaa, doorkeer ha qaadato. Aadaan u faraxnay, waana isgaarsiinay. Isla shala galabay na soo waceen, waxay yidhaahdeen culeys baana la korro, wixii aan dib u dhigaynay waa soo hormarihaynaa, ee yaan la niyajibin. Ma isqabatee mugti nima hadda kor wuxuu hilibka hala qaybshay, la soo garabka aan u saar, war dhulka dhig hala qaybshay. War taladii waa la isla sugi la'yahay. Dowladdu intee wax ku og tahay? Kaala dowley imaaw dalkaada, adinka iyo inta musharaxiina iyo dadka Soomaaliyeed miis iskugu imaada, aan idin dhegaysanno, waxaad ku heshiinsiino qoraal soo bandhiga, wixii khaldan aan qabanno, wixii saxan aan taageerno, aan la taagan haddaan culummadii nahaye. Dowladdu waxaa iidaa mas-uuliyadda goobaad saaranta inay amnigana sugto, doorashadana ay hirgeliso, dadkana isu keentee. Dowladdu intay wax ku og tahay? Wax kale mayaa qarsoon oo anugu aamoognahay? Dalku inuu gubahayd haadaanka dhacaayay noola muuqataa. Dadkiinaanuna nabadaad ka hadlaysin, xaggee nabaddu xaggee taal? Walaalayaal, xabad aan u dhexaynaa, laba qoray iska soo horjeeda aan u dhexaynaa, laba fikiroo kala duwan aan u dhexaynaa. Cod dheer haddaan culummada waxaan ku leenahay: maamul goboleedow, dowlow, musharaxow, shacabow, odayow, culumow, haweenow, dhallinyarow, dalkaana badbaadina isu kaalaya, hal gogol aan iskugu nimaadno, waxaad haysiin joojiya. Guddiga la magacaabo oo la magacaabow, hore waxaan idinkugu jeedinay laba qofood haddii aad xakam u tahayna kugu kalsoonaynin cadaalad ma geli kartiin. Aad idaacadda ka dhahnay anukoo soo jeedna intuu tagnaa u sheegnay, waydin aqbalnay dheheen. Meel kale amar laga siinaya waxay soo faafi soo soo ay maaragtay ay faafiyeyna waa aragteen. Haddii heshiis lagu yahay culimmadu xabad kama qabto, haddii heshiis lagu yahay xabad lagama qabo. War anuku musharax ma nihin, kursi ma rabno, dalkaan rabnaa, dadkaan rabnaa, wadajirkaan rabnaa, badbaadaan rabnaa. Walaalayaal, dalka waxaad isku haysatiina idinla leenahay, kaalaya miiska wadaadka imaada, kaalaya akhyaarta dhegeysada, culummada dhegeysada, dhaqanka dhegeysada. Madaxweynow, yaan gurbaan beena lagu tumin. Dalka mas-uuliyaddiisa waxarti ku dhimata, shimbirki ku dhinta, maalinta qiyaama adaa Ilaahay kugula xisaabtamaya. Ka culum ahaana hore gogolaan baaq u jeedinay, gogolaan dhignay, waa fidinay, madaxda qaranka waa la xiriirnay. Waxaan kaloo la xiriirnay guddiga oo ay magacaabeen murashaxiintaan la xiriirnay, urada bulshada reebtoor warbixinaan siinay. Gogoshaasu waa fidsan tahay. In la soo galo, in culummada la maqlo, in loo dheglugaado ayaan u baahannahay. Inaan wixii lagu ballamay aan dib looga laabanna waa u baahannahay. Dalkan maanta maha aan ka hadlayno yara waa dhaafsiisan yahay. Soomaalidu waxay tidhaa ilmuhu habeenkii cabsadaan, waayeelkuna maalintii. Haddii magaalada dhexdeeda xalay aan arkayna in musharaxiintii amnigoodii in ay ku sugtaan ay go'aansadeen, ay aag xirteen, haddii aan arkayna in magaalada qayb ka mida shalay iyo ciidan yimida qabsaday ee dib uga baxay oo xaqiiqo anuka goobto uga hayno, haddii aan aad arkayna waxyaabaha jirjira, haddii guddigii doorashooyinkood daraad aan la kulanna waxay naga ballan qaadeen inta shalana soo waceen culummadaan ka war sugaynaa, ballantiiniyaan fulinay na dheheen, ee shala galab haddana intana soo waceen ay yidhaahdeen arrintii waa nagu culus tahoo wax kalaa soo kordhee, jadwalkii aan faafinaynaa ee hadhowti hanaga shakina. Macnaa kalsooni daraa ka muuqata in meel laga xogaayo. Shala subxigay na soo waceen, waxay yidhahdeen culamada taladeeraan qaadanay, culammadaan sugaynaa, doorkeer ha qaadato. Aadaan u faraxnay, waana isgaarsiinay. Isla shala galabay na soo waceen, waxay yidhaahdeen culeys baana la korro, wixii aan dib u dhigaynay waa soo hormarihaynaa, ee yaan la niyajibin. Ma isqabatee mugti nima hadda kor wuxuu hilibka hala qaybshay, la soo garabka aan u saar, war dhulka dhig hala qaybshay. War taladii waa la isla sugi la'yahay. Dowladdu intee wax ku og tahay? Kaala dowley imaaw dalkaada, adinka iyo inta musharaxiina iyo dadka Soomaaliyeed miis iskugu imaada, aan idin dhegaysanno, waxaad ku heshiinsiino qoraal soo bandhiga, wixii khaldan aan qabanno, wixii saxan aan taageerno, aan la taagan haddaan culummadii nahaye. Dowladdu waxaa iidaa mas-uuliyadda goobaad saaranta inay amnigana sugto, doorashadana ay hirgeliso, dadkana isu keentee. Dowladdu intay wax ku og tahay? Wax kale mayaa qarsoon oo anugu aamoognahay? Dalku inuu gubahayd haadaanka dhacaayay noola muuqataa. Dadkiinaanuna nabadaad ka hadlaysin, xaggee nabaddu xaggee taal?
Walaalayaal, xabad aan u dhexaynaa, laba qoray iska soo horjeeda u dhexaynaa, laba fikiroo kala duwanaan u dhexaynaa. Cod dheer haddaan culummada waxaan ku leenahay: maamul goboleedow, dowlow, musharaxow, shacabow, odayow, culumow, haweenow, dhallinyarow, dalkaanaan badbaadinay isu kaalaya, hal gogolaan iskugu nimaadno. Waxaad haysiin joojiya. Guddiga la magacaabo oo la magacaabow, hore waxaan idinkugu jeedinay laba qofood haddii aad xakam u tahayna kugu kalsoonaynin cadaalad ma geli kartiin. Aad idaacadda ka dhahnay anugoo soo jeedna, intuu tagnaa u sheegnay, waydin aqbalnay dheheen. Meel kale amar laga siinaya waxay soo faafi soo ay maartay ay faafiyeyna waa aragteen. Haddii heshiis lagu yahay, culimmadu xabad kama qabto. Haddii heshiis lagu yahay, xabad lagama qabo. War anuku musharax ma nihin, kursi ma rabno, dalkaan rabnaa, dadkaan rabnaa, wadajirkaan rabnaa, badbaadaan rabnaa. Walaalayaal, dalka waxaad isku haysatiina idinla leenahay, kaalaya miiska wadaalka imaada, kaalaya akhyaarta dhegeysada, culummada dhegeysada, dhaqanka dhegeysada. Madaxweynow, yaan gurbaan beena lagu tumin. Dalka mas-uuliyaddiisa waxarti ku dhimata, shimbirki ku dhinta, maalinta qiyaama adaa Ilaahay kugula xisaabtamaya.